Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Sida ciwaanka idinkaga muuqataba, halkaani fariin ama arrin gooniyaan uga warramaynaa biidni illaah, waana isbaraarujin iyo isku nasteexayn oo ah mid lilaahi. Marka kusoo dhowaada qodobkaas inta jecel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisaba sala allahu calayhi wasalam, adinkoo ku sallinaya, ammaanaya, ku dayanaya, naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiinana ka jeclaanaya oo Nebi Maxamed jeclaanaya sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, Ilaahay baa yidhi, nebigu asagaa ka mudan mu'miniinta naftooda, naftooda say u daryeelayaan iyo say u jecelyihiin wax ka badan waay in nafta Nebi Maxamed u jeclaadaan, diintiisa u jeclaadaan, xadiiskiisa u jeclaadaan oo u daryeelaan. Maasha Allah, taasna mu'miniintu waa waxay amran yihiin, iimaankooduna ku xasilayo haddii Ilaahay ogolaato. Fariintan waxaan u dirayaa ama rabaa inaan u sheego walaalkeen ama ninka wariyaha ama saxafiba ama falanqeeyaba macruufka la yaqaan ee Daahir Calasow baan rabaa muuqaalkan inaan kula hadlo. Arrintu markay timaado de siyaasadihiisaas iyo dadka haysta aniga ma khusayso, de ka hadli mayo, laakiin markay arrintu diin timaado iyo howlaheeda iyo bulshada arrimaheeda, waa muhiim inaynu waxa haddaynu ognahay inaynu wax ka dhiibano insha Allahu tacaala, wax ka tilmaano, annagoo qofka aflagaadayn, shakhsiyadiisa wax u dhimin, tuhmin, diintiisa wax ka sheegay. Ayaa qof kasta sida khaladba uga dhica naftayda uga dhici karaa ayaa uga dhici karaa qof kale inaan u nasteexeeyo sida aan u jeclahay. Markaan khaldamo, khalad noocu doonaba ha noqdee, si dabacsan oo qurux badan oo cilmiyeysan oo edabsan in layla hadla saan u jeclahay, anna dadka kale waa inaan ola hadla markay khaldamaan. Yacni nasteexada islaamku la yimid baa sidaas, addiinu naseexa oo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qof walba ayaa nasteexa u tah, daacad u tah, waxba ka qarinay, runta u sheegaysa. Allahu akbar. Waxaan arkay walaalkaas oo la haysto, qaar dadka diintiisay tuhmayaan, qaar waxbay ka sheegayaan, qaar khaladaad diiniyo dabcan asagoo gelaya radin ay radinayaan, ka jawaabid ay ka jawaabayaan bay ka badbadinayaan, oo hawshii baa fogaanayso, tuhmo ayaa imaatay. Marka waxaan rabaa walaalkaas inaan dhaho, siyaasadda markaad ku jirtay, markaad howlaha kale ku jirtay, cidi kuma haysan, laakiin markay hawshu diin timaado dadkeeday leedahay. Haddaad aqoon u leedahay waa okay, haddaad u lahayne qofkaad ku kalsoon tahay baa la weydiiyey arrin kastoo ishkaal kaa galo. Arrin haddaa aragtid qof uu ka hadlayo, qofkaasna uusan ehel u ahayn oo iska wariye uu iska yahay ama falanqeeye uu iska yahay ama nin iska caadiyo bulshada uu yacni xagga diinta iyo aqoonteeda aan loo tiirinayn, hadduu diintii iyo asalkii iyo xadiistii uu ka hadlo, waa inaad u raadisaa qofkii diinta iyo aqoonta ku lahaa ee adigu aad ku kalsoonayd. Hadday jiraan wadaadada qaar oo adiga aad is leedahay yacni xurguf baa idin kala dhaxayso, waa toonsantahay, hadday jiraan, waxaa jira kuwo kale iyaguna cilmi leh oo waaweyn oo aad ku kalsoon tahay hadalkooda iyo diinta say uga yacni turjumayaan iyo say u faafinayaan. Kuwa wac, weydii: arrintaasaan maqlay, arrintaasaa lay sheegay, arrintaasaa shakiga galay, bal sheekhow iga waran arrinta. Marka okay waa, laakiin waryihii kale iyo adigii ama qofkii kale ama shaksi kaleba nooc kastoo noqdo hadlaya, markaad soo dhexgelisid arrin diima oo inkiraad wax weyn la inkirayo, la dafirayo si fudud haddana oo la dareensanayn, arrin halisa waay. Nasteexada soo inaa asalkeeda oo gundhigeedu horta waa taas, leanna maxaa yeelay haddaynu qof walba yacni uu dowrkiisa qaato, waxa isaga uu ku aqoon leeyahayna uu yacni ka hadlo, wuxuusan kula yacni kulahayna uu dadkeeda ka weydiiyo, dadku dhan waa hagaagaya. Ibn Xajar Alcasqalaani, Ilaah u naxariista, wuxuu yihi caalimkaas, haddii qofku uu galo shaqadiisa iyo mihinadiisa iyo fannigiisa meel aan ahayn, yacni wuxuusan aqoon u lahayn hadduu dhex galo, ataa bilcajaa'ib, la yaabyo iyo ama kaag buu la imaadaa. Wax jiruu diray dafirayaa, waxaan jirin buu sugayaa, wuu isku dhex yaacayaa, wixii buu isku dhex qalday, waa musiiba. Marka walaalnimo iyo ka diin ahaan ayaan taa ugu naseexanaya. Oo anigu hadda ma haysto shaabad ah Daahir Cali waa gaal sida dadka qaarkood leeyahay, ama waa saan ama waa saan, ma dhahayo. Waa muslim, Ilaahay rasuulkiisa jecel, codkiisana waa idin dhegeysan doonaa, laakiin khaladka keliya wuxuu yahay inuu ka raadiyo qadiyadda meel aysan ahayn. Hadday noqoto xadiis, hadday noqoto fasir aayad, waxaad arkaysaa isagoo dhahaya macquul maahan xadiiska, xadiis haddana isaguna dee kutubta ku leh. Waxaa la rabay intuu waco sheekh kasta kuu ku kalsoon yahay asaga agtiisa yacni sharaf kale iyo cilmi uu ku ogyahay, intuu waco inuu dhaho xadiiskaasaan maqlay.
Xagee ku yaallaa? Macnihiisu waa maxay? Sidee culammadii hore u sharaxeen ayaa la rabaa. Ilaa diin ba markaynu ka hadlayno, yacni islaamka Ilahay dad buu adeejiyey. Hadday noqoto tafsiirka, culumaa kutub saa uga qortay oo ilaaliyay qur-aanka. Iska daa yacni tafsiirkiise, suuraduhu say isu leeyihiin baa kutub laga qoray. Culummada Ilaahay u naxariiste, Ilaahay ka abaalmari waxay islaamka u qabteen. Yacni suuratu Faatixa, Albaqara ku xigta, Albaqara, Al Cimraan, sababta iskugu xigtay maxaa munaasabado ka dhexeeya? Bilow ilaa dhammaadii ka hadlaya, aayadahay ka hadlayaan, aayadan maxay ugu xigtaa, munaasabada ka dhexay, kelmadahay ka hadlayaan. Waxayna taa tusaysaa heerka ay diinta u gargaareen oo diinta ugu adeegeen. Wixii baa dhaxala. Marka waxaa laga yaabaa qofku waxa uusan ogeyn uusan dhex gelin, kadibna ciladaas uu ka hadhadlo oo markaa khaladaad badan oo diiniya uu ku dhaco. Iska badaa mid bulsho iyo mid kaleba. Subxaanaka ya rabbi, laana tanaa ka khatarsan kuwa kale ee dad badan ay hadal hayaan. Anigaygan haddaanan yacni majaalka kan iyo meesha kale aan aqoon u lahayn, tusaale YouTube-ka, Googlaha, shirkadaha Facebooka, dada alifay, dad waa fikir insaan, khubaruu leeyahay, injineeruu leeyahay, hadba waxbaa laga bedelaa, waa garanaysaa, isna uu garanaya. Haddaan anigoo aqoon u lahayn iska soo dhexgalo dhaho waxba kama jiraan, saas waa lagu qoslaya. Qof walbana saas waaye. Dhakhtar hadduusan qofku dhakhtar ahayn, dhakhtarnimo u raadsado, dee adaa is halaagay, waa dhibaato. Qof walba miinad yeesha, hawl buu leeyahay oo khabro ku leeyahay. Dad baa cimrigoodii u dayacay, u beelihiyey, dad baa yacni caafimaadkoodii iyo waqtigoodii ku baabi'iyey say diinta u ilaalin, yacni xadiiskii diiwaan geliyey, dadkii soo wariyey diiwaan geliyey, sida loo fahmay xadiiska saxiixa diiwaan geliyey, qur-aankii sidoo kale tafsiirkiisii, qiraa'aadkiisii, macnayowgiisii kala duwan, sanadkii xadiiska, culumtii xadiiska, culumtii qur-aanka, fasirka, wax waa la tafsiiraya, waa la fasira, waa laga dabata. Qof maaragtay haddii alla kuli mar haddii diintu timaado, hawshaa timaado, yacni loogu axsaan samaynaya ma jiro, khaladkiisa waa la cadaynaya, waa macruuf kutubta, qofkii dee aqoon yarba ha ahaatee u leh insha Allah. Bal codkiisaan ila dhagaysta. Macnaha codkiisaan wuxuu tusayaa in maasha Allah niyad wanaag u hayo, diintiisa uu jecel yahay, laakiin aqoon darray dhici karto. Marka waa la saxaya bas, wax malaga meeshaan ma joogaan, waa la saxaya. Bal codkiisaan ila dhagaystaa Daahir Calasow.
Horta waxbaa idin sheegayaa, anigu waxaan cilmigay gaarsiisanayn kuma dhex dhaco.
Meeshaan waaye meesha marka yacni dadka siyaasadda haysatay waxa ka filan qoysu maahan cilmiga diinta oo kale, qaabkaas uu ka sharfan yahay marka la abbaarayo. Dadkiisaa laga abbaaraa iyo meeshiisa iyo shalligiisa loogu tagaa, kutubtiisaa loogu tagaa, shuruuxdiisaa loogu tagaa, faahfaahintiisaa loo raadsadaa meesha ay ka jirto. Muhiim weeye taas marka.
Waxaan cilmiga gaarsiisanayn kuma dhex dhaco. Hal daliila igu filan, anigu kun iguma filan. Anigu Ilaahay baan jecla, nabigiisa Maxamed baan jeclaa sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Haddii korkaa laga jarayana lay marsiimay, waa caqiidada islaamka ka soo horjeeda. Dadka caqiidada islaamka iyo diinta islaamka ku xadgudbaya ee Ilaahay ama ugafaya ama nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugafaya ama axaadiistiisa beenaya ama aayadaha qur-aanka beenaya, waxaan leeyahay Ilaahayda abuurta ka baqa.
Dhammaanteen, xataa adiga, aniga, dhammaan.
Hadalka qofka ninka ragga inuu hadalkiisa cadeysto.
Sax.
Caafimaadkaa ku jira wax ka fiican lama jiro.
Asaraaxatu raaxa.
Allah, anigu Ilaahay baan jeclahay, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan jeclahay, mataqaanaa, anigu axaadiista nabigaan jeclahay, aayadaha qur-aankaan jeclahay, muslim qaalisaan ahay, aan aqoon badan diinta aan yaan lahaan, laakiin anigu diinta dila soo hadal qaado waa issii daynayaa.
Yani waa difaacaya. Yani halkan waxaan ka dareemaynaa inuu qofkan yahay qof muslima mu'mina. Shaabadan lala ordayay, hebel waa gaal, hebel xadiisku inkira, xadiistu inkiraya, meel lagu shaabadinayo tuhmadan, anigu waa ku daalay, waana ka dhaafay. Yani waa dhaafay darajada noocaas ee liidata. Qofku waa khaldami karaa, diinta Ilaahay dadka kama xigno. Macnaha hadalkan uu leeyahay xadiiska Ilaahay baan, rasuulka Ilahay xadiiskaasi aan jeclahay uu leeyahay, waxay ka turjumaysaa inuu xadiista rasuulka jecel yahay sala Allah. Xadiista rasuulka waxa laga warramaya waa dhaqanka nebiga, maalmihii uu noolaa, sida uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hadlay. Cajiib. Kuwa haddaan la jeclaan oo aan laga hadlin oo dadka la barin, dee qalbi jileec inta ka imanaya, ilaa waaba diintii, waaba qur-aanka wuxuuna amraya. Marka intaad ka daysaa meesha goonida aan ku shaabanin, aan ka dayno, hoos u soo degno, qofku waa khaldami karaa, si nuxur le aynu oola hadalno. Hal daliilaa igu filan buu leeyahay bas. Yacni halka daliil waa in si fiican loogu qanciya, sax waaye. Marka codkiisaas in yacni niyad wanaag aan u hayo oo aanan sharaysan oo dad badan waxay ka sheegayaan oo xataa wadaadale aanan rumaysanba codkaan, ilaa qofka isagaa nool taagani iga turjumaya. Intaa markay tahay, waxaan leeyahay diintaada waa aragnaa inaad jeceshahay, xadiiska jeceshahay, Nebigu Maxamed jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam, naftaada iyo maalkaada aad ka jeceshahay. Marka diintan markay timaado meel kasta, macnaha qof walba looma doonto.
Asal bay leedahay, culumaa jirta, masaadir baa, kutub baa jirta. Tafsiirka Qur-aanka maanta dhowr intaasoo kutub baad helaysaa, intaasoo culumaa helaysaa. Xadiiska sidoo kale intaasoo kutub baa helaysaa, culumtiis dhammaan waa helaysaa. Waxa markaa markaas kuusoo baxaya. Laakiin markii yacni qof asagoo wixii dhan ka shakisan uu yacni ku hor istaago, ku dhaho "Maxaas ima gelin", dada waxay ku leeyihiin xadiiskaas caqligiga ma gelin. Xadiiska markaa fiirisidna waa xadiis saxiixa, bal xadiiska kan ugu saxiixsan waaye, saxiixnimada xadiista meesha ugu sarraysu taagay, laakiin caqligiisuu ku miisaama oo ka hormarinaya hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa ha ka hormarinina. Anaa saa ila tahaye, ra'yigayo xidigahaas korkooda ku tuur, waxaa tirahdaa Ilaahay rasuulkiisa maxay ka dheheen? Taasaan ku khasbana, waan ku khasbana, dantaydaana ku jirta. Dee qofka hadduu ikhtiyaarkiisa u khilaafo, haddaa isaga u taala, asaga xamilaya ciqaabta ka imaanaysa akhriya adduun. Laakiin qofka addoonka mu'minka markuu yahay Ilaahay rasuulkiisa jecel sidaan oo kale, waxaa muhiim mar haddii la dhaho xadiiskan waa sugan yahay, waa saxiix, caqligayga waxoogaa qaadan kari waaye, waxaan leeyahay caqligaygoo been baa sheegtay, Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen. Allahu akbar. Taasi waa iimaan, lianna mu'minka khiyaar ogama furna wuxuu Ilaahay u sugay. Munaafiqaa dhaha aan soo maxay tahay wix isagoo haddana ay sugan yihiin, laakiin kama hadlayno qofka asagoo wixii ka shakisan oo dhahaya waxaan ma sugna. Markaas waxaa la leeyahay suusa ku sugnayn keen. Marka waxbaa laga dalbanaya, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Laakiin isla markii lagama soo boodayo qofkan waa gaal, qofkan waa saan. Waxaas waa waxa qalbiga dadka qalajiyey, waa waxa ummadda halkaa dhigay. Taa aanu ka gudubno, waa muhiim inaan qodobkaa fahantid. Marka annaga fikrad aan u haysanno, diin ahaan u haysanno, iyo waxay diintu aaminsantaa labay kala noqonaya. Dadka qaar waxaa laga yaaba xijaab markay maqlaan maro weyninka ka badatay oo madow inay sawirtaan, marada cad iyo midabada kaleba inaysan aaminsanayn bay xijaab inay tahay. Fikirka asaga qofka iska dhaadhiciyo diin ahaan u aaminay, laakiin diintu saas maaha. Fikir aad adigu diin ahaan u aamintay iyo dhaqan ahaan iyo diintu waxay aaminsan tahay oo tiri labay kala noqon karaan. Waa kana Bukhaari aad arkaysaa, waa kitaabkaas cajiibka, kitaab la qoro kii ugu qaalisanaa wey. Imaamka kitaabkan qoray iyo kitaabkan waxa ku jira labay kala yihiin. Waxa halkan ku jira waa xadiistii nebiga, nebigaa sameeyey, nebigaa dhah, oo kuwii ugu saxiixsanaa. U fiirsada dadka qaar ee dafiraya, waxaa laga yaabaa Bukhaari magaciisoo saxda inaysan aqoonba, kitaabkan xataa sidiisa sax magaciisa saxda inaysan aqoon baa laga yaabaa. Saxiixul Bukhaari bay maqleen, laakiin magaciisa waa magaciisa rasmiga marka lasoo gaabiyo waay. Wuxuu ka warramayaa wixii rasuulka Ilaahi laga wariyey maalmuhuu noolaa, siduu u noolaa, dhaqamadiisii, wuxuu yidhi oo sanad saxiixa ku yimid. Yacni hebel baa ii sheegay, hebel baa iisii sheegay, saa ugu yimid. Caalimkan markuu kitaabkan qorayay ma ahayn mid isla markii iskaga soo booday, waa nin wax soo bartay oo soo takhasusay, xadiis kusoo takhasusay. Culimada ayaa waxay dhaheen marka waagaa noolaa sida Isxaaq ibnu Raawey, haddii kitaab yacni xadiista nebiga kuwa ugu saxiixsan lagu ururiyo aad baan u jeclaan lahaa. Bukhaari hadalkii baa maskaxda ka galay, markaasuu shaqadan bilaabay. Laakiin kitaabka intuusan qorin kutub kaluu qoray, Taariikhul Kabiir kitaab la yihahda, dhowr iyo toban mujalla oo uga warramaya ragga xadiista wariya, taariikhdooda say u dhashay, kan lagu kalsoon yahay warkiisa, wuu soo tafaftiray. Markaanuu kitaabkan u yimi kutub hore u qoray, Taariikhul Kabiir buu kutub kale u qoray, taariikhda uga warramaya. Markaasuu alifay, 16 sano ayuuna qoray kitaabkan. Maaha wax la iska alifay nimano qayileen. 16 sano ayuu sunnadii rasuulka Ilaahi ururiyey sala Allahu alay wasalam, oo uu tegay Ciraaq, oo uu tegay Masar, oo uu tegay Khuraasaan, oo uu tegay Maka, Madiina, Shaam. Waxa uu raadinaya waa maxay? Xadiista nebiga. Ilaa markay saxaabadii faafeen, taabiciintu faafeen, nin walba waxbuu xafiisan, dhulkaas waa laga soo qoray, waa laga wariyey. Kuwii ugu saxiixsanaa buu soo doortay. 16 sano uuna qoray. Xadiisna halkaa kuma qorin buu yidhi ilaa laba ragcadood salaadaan tukanay. Marka waa kitaab insaan qoro kii ugu saxiixsanaa waa Saxiixul Bukhaari, waa xadiista Nebi Maxamed. Marka waa inaan fahanaa horta yacni meeshu awrku u raran yahay. Taasaan ku nasteexaynaya walaalkaas. Aad baan u mahadsantahin, Allah idan xafido. Horey u socda, jazaakum Allahu khayra.